Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay dalkeena iyo daafaha caalamka. Wararkaas oo ugu xiisa badan yihiin arrinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo meel xasaasiya maraya. Waxaa maanta dowladda federaalk Soomaaliya ay magacowday maamulka gobolka Bakool iyo degmada Xudur, waxaana sidoo kale ahayd marka ay maamulka degmada Waajid ay magacaabaysay maalmada shalay, iyadoo dowladda Koonfur Galbeed ay sidoo kale sheegtay inay degmooyinka gobolka Banaadir iyadoona maamul lagu magacowday, taasoo u eg arrintii Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex martay sanadkii hore 2025 iyo 24. Sidoo kale waxaa xusid mudan in taliyihii ciidanka asluubta Soomaalida maanta xilka ay ka qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, taliya Mahad Shubka oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, sidoo kalena ah sodoga Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, caawa xabsi guri laga dhigay magaalada Muqdisho, iyadoo lagu wareejiyay gurigiisa ciidamo kala duwan, loona diiday in booqasho loogu tago ama uu ka baxo gurigiisa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wadda cadaadis ay ku haysto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo diyaarado ciidana iyo weliba mucaarad fara badan ka abuurtay deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa isna maanta wuxuu soo saaray in guddiga doorashooyinka ay shaqaynayaan, sidoo kalena qof kasta oo u sharaxan ama u taagan inuu xil ka qabto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la soo dhaweynayo. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay ammaankiisa iyo weliba ilaalintiisa ayagoo ka mas-uul yihiin. Meesha keliya ee haddeer gacanta si buuxda ugu hayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa degmada Baydhabo, halkaas ay sidoo kale ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badan ee Itoobiya ee AUSSOM. Xaaladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid cakiran marka loo eego dhanka doorashooyinka, iyadoo madaxleedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ka harsan tahay bil iyo 20 casho. Waxaana sidoo kale xisbiga JSP oo hogaamiye ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay sidoo kale xubno ka ahaayeen Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor, Firdhiye iyo Guudlaawe ayaa waxaa sidoo kale maanta iska casilay Cabdiraxmaan Odawaa, kaasoo sheegay inay isfahmi waayeen hanaanka loo socdo geedi socodka dalka iyo weliba hanaanka doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa hadda u muuqda inuu ku haftay siyaasadda dalka, iyadoo ay xaalado kala duwan soo mareen labadii sane u dambeeyey. Waxaana sidoo kale heerkan oo kale ay wada galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ay gacan ka hadal ay gaadhay arrintoodu. Waxaana sidoo kale hadda taagan xiisada ugu xun ay ka taagan tahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Puntland.